Carruuraheenna qurbahan ku dhashay aas-aas waa, laakiin asalkooda waa Soomaali. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo, ma arkayse, qofkan ID-gan aan haysanin Soomaali ma ahan, Soomaalinimada sidaasi laguma gefo. Aniga Aadan Ingiriis, macallinka lugeeya, waxaan aaminsanahay 100% Soomaalidu inaysan ka yarayn 50 ilaa iyo 60 milyan. Waxaan aaminsanahay Soomaali 1984-tii ayaa Baarliin loo fadhiistay. Soomaaliya iyo Soomaalida hal bay ahaayeen, xuduud ma jirin, dadku boqortooyay u noolaayeen, xoololey iyo beeraley bay ahaayeen, dad isleh bay ahaayeen. May iyo maxaa labadaasi lahjadood bay ku hadlayeen. Nebiga oo nool ayayna diinta soo gaadhay. Soomaalidu dad hadda aasaasmay ma ahan. Ilaa iyo Koinè Griig 5000 oo sano macnihii Soomaali way jirtay, taariikhda sida ay sheegayso. Si kastoo ay ahaataba, Soomaali Galbeeddan la leeyahay, Soomaali NFD la leeyahay, ma arkayse, macnihii Jabuuti la leeyahay oo Jabanti la dhihi jiray, dhammaan waqooyi iyo koonfur dadka deggan ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Inaad baratid waay. Dawladnimada markii la aasaasayna aabbayaashana way caqli badnaayeen, ma arkayse, way fakareen, waxay dhaheen: yaa Soomaali ah? Maadaama dawlad aan noqon rabno, Territoriale Consiglio di Somalo markii la dhisaayey waxay dhaheen Soomaaligu waxaa weeye asal ethnicity ee ma ahan kooxaysi iyo gurubaysi iyo warqad maba jirine. Macnihii yacni Soomaaligu kan joogaa Soomaali Galbeed oo gumaystaha Itoobiyaanka uu raaciyey, kan joogaa NFD oo gumaystaha xagga uu ku daray, iyo kan macnihii gooyey oo Canfarta iyagu isku dal ka dhigay, iyo labadan gobol oo dastuurka lagu qoray weligood ma kala go'i karaan. Kuwa kalena ha la raadiyo oo xidigta shantaa lagu asteeyey macnihii inay Soomaali yihiin. Waxaa la iska warsaday hadda nimankaasi Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Faransiiska la shaqaysanaayo, macnihii ma intay inta noogu yimaadaan bay xilal ka qaban karaan? Waxaa la yidhi qof kasta oo Soomaali ah, hooyadu carruurta way ururisaa, qof kasta oo Soomaali ah caasimaddiisu waa Muqdisho. Sidoo kale xil kastana wuu ka qaban karaa, ha ka yimaado macnihii meesha Itoobiyaanka macnihii loo qaybiyey, Kenyaanka loo gooyey, Jabanti, meeshuu doona ha ka yimaado. Yacnii si macnihii ummaddan Soomaaliyeed oo macnihii madiga ah jiritaankooda loo ilaaliyo, waxaa dastuurka lagu qoray Soomaaliga meel kasta hadduu joogo, 1000 baasaboor hadduu qaato, inuu Soomaalinimada aanu ka tanaasuli karin, ka guuraynin. Dawladda markaasi jirtaana meel walba uu ku dhibaataysan yahay ay u dacwoon karto. Waddadaasi Siyaad Baraa qaaday. Sidoo kale waxaa qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo burburkan, oo ma arkaysa macnihii hadday god ku jiraan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday badaha iyo haddii ma arkaysa diyaarado ay saaran yihiin, Soomaaliga hadduu dhibban yahay, dawladda Soomaaliyeed arrimaha dibadda aad uu u dhisay Farmaajo in xataa carruuraha qurbaha lagu dhibaateeyo waalidiinta sooshaalkan, macnihii haddii dhibaatoodaan ilmahaasi macnihii xabsiyada laga soo daayo, safaaraddoodu ay toos ula soo wareegto. Marka anugu aadana waxaan aaminsanahay Soomaaligu waa asal ee warqad laguma noqdo. Warqaddaana shalay noo timaaday ka hor, laakiin macnihii deegaankeennii, dhalashadeennii, awowayaasheenni, Soomaalidana dad dhashay waayo. Waxba yaan been laguu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud meeluu Daarood ka galaa, meeluu Raxweyn ka galaa, haddaama ku leeyahay, meeluu Dir ka galaa, meeluu Danwadaa ka galaa. Ilaahuw Saliima Naase dheera abti noo aba ha dhahaano. Danwadaag meeluu ka galaaya khasab waaye. Qof kastana waa sidaasi. Anaaba hadda kuu sheegay, anaa hadda kula hadlaaya, hooyaday aabbaheed waxaa dhashay Bahgeri. Bahgeriyaa waaye, soo maahan? Absame soomaan, Daarood soo maahan, Ogaadeen iyo meelahaas. Waa hooyaday aabbaheed, Bahgeriyaa dhashay. Dadkoo dhanaa sida ah. Carruurtaydii macnihii reer Mudug Dir waaye hooyadood. Saasay dadka isugu qasan yihiin. Welina way socotaa, waa la isguursanayaa, sidaasay u socotaa. Haddana Bardaalaama macnihii ku degganahay hadha hadha. Hadda ma fahmaysaa? Godayna waa u socdaa. Marka yaan been laguu sheegin, Soomaalidu way dhasheen, weliba way isku laalaabmaan. Fiiri Xawaadle iyo waxaad fiirisaa Leelkasa. Fiiri Xawaadle, Hawiye waa ma lagu dhahayo Leelkasay iyagu. Leelkasow Daarood maahan.
War sidaanay isugu qasan tahay baashayaan been laguu sheeginayo. Marka waxaan doonayaa inaan soo qabto biidni Illaahi baari walaal ma arkaysa ina soo wacay inaan jaanis siiyo insha Allah ugu dambayntii qofka ugu dambay inaan ka dhigo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filinka uu wada Soomaaliya haddaan laga kicin, wallaahi waa laysuka warsan doonaa. Awalaana la kala irdheeyey, shanana loo qaybiyey, haddana inuu nasii dhammaystiruu rabaa. Waxaa qadka ku jirta abwaanad Caasho Sadiiq. Salaamullaahi calaykum, Caasha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasha, soo dhowow, idaacadda ku soo dhowow. Ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi qofkii ID-ga aan wadanin Soomaali ma ahan. Soomaalinimadu makaarkaa mise waa asal, waa loo dhashaa? Adoo hadda Waqooyi ama Somaliland jooga, macnihii kala goynta iyo siyaasadda waa wax kale, laakiin soomaalinimada ayaa laga hadlayaa. Soomaalinimadu ma la galaa, ma laga baxaa, mise waa loo dhashaa, mise warqadaa lagu noqdaa?
Maya, soomaalinimadu waa wax loo dhashee, ma aha wax marna la galo marna laga baxa ma aha.
Okay, soomaalinimadu waxaa weeye wax qof uu qofka macnihii dhiiba miya, shaabad ama warqad qofka Soomaali baa tahay qofka la dhahaayo, haddii warqadda laga qaadana laga saari kara miya, sida madaxweynaha Soomaaliya hadda uu leeyahay?
Maya, madaxweynuhu wuuba khaldan yahayba isba, Aadanow. Annaga markii laga soo tago, maxaan ku idhahdaa, iminka shaabadan iyo waxaan iminka wuxuu yidhi waxa koonfur ku nool keliya muwaadina buu yidhi. Bal Soomaali Galbeed xaggee la geeyey? Miyaynan Soomaali ahayn? Soomaali, maxaan ku idhahdaa, Kenya NFD xaggee la geeyey? Miyaynan Soomaali ahayn? Jabuuti miyaynan Soomaali ahayn? Meedii shantii Soomaali meeday? Ilan adduunka taalanti weyn bay Soomaalidu ka ciyaartayoo Ingiriis nimankii Afrika ku fashiliyey Soomaali bay ahaayeene. Xataa waxaan arkaya Carabiyo laga wareysanayuu leeyahay, maxaan ku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin waalan buu ahaa. Wallaahi Xasan isagaa nin waalana. Sayidka 20 sannadood buu Ingiriis la dagaalamayay, heer wuxuu gaadhsiiyey diyaarada ay ku weeraraan. Marka Xasan waa wareeray, Ilaahay naga qabta Xasan.
Waay, marka adigu waxaad aaminsan tahay Soomaaliga jooga Adigu marka waxaad aaminsan tahay Soomaaliga jooga Soomaali Galbeed, Soomaaliga Maryland jooga, Soomaaliga NFD jooga, Soomaaliga jooga Jabuuti, Soomaaliga jooga Somaliland, Soomaaliga jooga Puntland, Soomaaliga jooga Hirshabeelle, Soomaaliga jooga Galmudug, Soomaaliga jooga caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inay Soomaali yihiin, laakiin ma arkayse macnihii loo soo martin karo, qofkii soo martiyaana ma arkayse warqad inay siin karaan, qaxooti inuu u noqon karo, dhalasho Soomaaliya inay siin karaan, laakiin asalka macnihii dadka asalka ah marnaba asalka inuusan guuraynin.
Xasan waa wareeray, walaalkay.
Sidoo kale Soomaalida malaayiinta qurbaha ku maqan iyo carruurahan qurbaha lagu dhalay oo baasaboor Soomaaliga aan haysanin, soomaalinimadu inaysan ka suulin baad aaminsan tahay, ay Soomaali yihiin miya?
Ha, anigu soomaalinimadu meel walba aan joogno, shanta qaaradood ee adduunka aan ku kala noolnahay, Aadanow, Soomaali waa Soomaali, wax la kala siyaasadayn kara ma jiro. Xasan waa majnuun, wuu waashay, waa in la xidhuu doonayaa Xasan.
Marka madaxweynaha Soomaaliya muxuu ula jeedaa marka qofka warqadan aan haysan Soomaali maan muxuu u leeyahay?
Wallaahi Xasan sidii ka dhacday Naybaal in lagu sameeyo doonaya.
Soomaaligu midab ma ahan, af lagu hadla ma ahan, ma arkayse kuwa noo eg eg baa jira uu ula jeedo Soomaali Galbeed iyo NFD. Yacni muxuu ula jeedaa bay kula tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidaas? Ma macnihii dadka qurbaa inuu dhumiyo miyuu rabaa?
Taas wuxuu ugala jeedaa.
Dalka inuu ma arkayse macnihii dadla'aan dhiga miyuu rabaa? Qandaraaska kala diridda Soomaaliya iyo Soomaalida miyuu soo qaatay? Adigu maxay kula tahay?
Kala dir Soomaaliya buu ninka soo qaatay. Asaga naftirkiisa baasiboor Kenyaan u haystaa, Soomaali maba aha hadduu warkaa keeno. Ase naftirkiisa muna haysanin, macal caruurtiisa baasiboor Kenyaanay wada haystaa.
Ha, way baasaboor Kenyaan u haystaa.
Inankiisana Cabdifatax, haa, inankiisana Cabdifatax baasiboor Ingiriisuu haystaa. Marka asaga naftirkiisa hadduu keenay, annaga Soomaali shanta, maxaan ku idhahday, Soomaaliyeed oo dhan annagu waa noo Soomaali. Laakiin hadduu asaga maanta kala dirkii Soomaaliya uu asaga dee loo soo adeegsanayo, walaahi waaba wax cajiib. Anigu waa mid arrinka waa mid aad iiga yaabisay, iiga tacajabisay weeyaan.
Muxuu ula jeedaa bay kula tahay marka?
Maanta Inamadeen carruurteena qurbaha
Muxuu ula jeedaa Xasan? Muxuu ula jeedaa sidaas?
Aadan, wuxuu ogala jeedaa, wuxuu doonayaa waddanku, Aadano, inuu dee kala googooyo oo, maxaan ku dhahay, waddanka kala diro. Wax kale ugama jeeda, burburkeenna Soomaalida inuu suuliyuu doonayaa.
Waay.
Fiiri, Shantii, maxaan ku dhas
Soomaalidan madiga ah.
Haa, Soomaalida inuu kala suuliyo doonaya. Waayo maanta markuu leeyahay, maxaan ku ninka koonfur ku dhashay.
Ha, ku soco.
Ninka koonfur ku dhashay keliya Soomaaliya markuu maanta leeyahay, xaguu geeyey shantii Soomaaliya? Waayo xidigtan maxay u taagan tahay calanka ku astaysan? Xasan horta wax ma fahansana miya? Calanka buluugga ah shanta xidiga ee ku astaysan maxay tahay? Astaanteenna miyaynan ahayn shanteenna ee maxaan ku idhahdaa ee Soomaaliyeed? Fiiri, calanka markii la sameynaya astaan baa loo sameeyaa adduunka, aadano. Marka Xasan hadduu calankii buluuggaa shantii Soomaaliya xidigtii ku taalle lagu asteeyey Soomaali inay yihiin, ee loo go'ay, ee Ingiriis loo fashiliyey, ee Ingiriis diyaarad inuu ina weeraro aan lagu qasbay ee Soomaali ku qasabtay, hadduu dee leeyahay maanta waa la burburinaya, dee anigu maan fahmin oo ninkaa haddaba wuxuu u shaqeeyaa, maxaan ku leeyahay, dowlado shisheeye oo Soomaali raba cagta inay mariyaan.
Laakiin hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya, qofka ID-gan aan haysan Soomaali ma, dadka qurbaha jooga Soomaalida oo qabiil walba leh iyo Soomaalida kale ee macnihii waddamada deriskaa ku jira ma caawinayaa mise hadalkaasi wuu dhibaataynaya? Adigu ra'yigaaga muxuu yahay?
Wuu dhibayaa, aad buu u dhibayaa. Hadda America, aadanow, qofka joogo waad aragtay, intaasoo gobol bay leedahay, hal baasiboor bay haystaan. Lama odhan karayo, maxaan ku idhahday, New York keli ah baa, maxaan ku idhahday, ID laga qaadan karaya, inta kale gobole kale ma soo geli karayaan, waayo calankoodaba ku astaysan. Marka Xasan ha iska furo astaanta hadduu Soomaali diidayo.
Way Caashaay, waa ka xuma.
Astaantan uu ku imaanaya iska furo.
Haye Caashaay, waa ka xumahay inaan su'aal kaa weydiiyo oo ma arkayse aan ikhyaareed ahayn. Ma arkayse heestii futada Xasan Sheikh, madaxweynaha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo laba qaraxday hadda Muqdisho, waxaa la yidhi qofkii sheergareeya, qofkii soo sheegay lacag buu leeyahy, qofkii sheergareeyana inta la qabto ayaa ma arkayse $3,000 laga dhalaalinaya. Sideed u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya futadiisa lacag in laga sameeyo?
Wallahi bilahi, waa waxa cajiibaba maanta hadduu lacag ka samaynayo heestii laba qaraxday, sida heestaadii hadha hadha ay u qaraxday oo kale, qof kasta maanta uu ugu soo qaadanaya astaan bay. Horta heestaa u qaraxday ninkaa, horta waxaan lagu sheegay hadduu lahaan lahayn wuuba dhiman lahaa, waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan ka neefsanno, waayo qofka hadday caloosha in yar yara istaagta, aadan socon weydo, wuu dhimanaya. Marka wallahi bilaahi, anigu middaa oomaba arkacaye ee isaga tuugnimada uu ku socdaaba caye, aadano.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuuna ka xanaaqay habeen hore, ma arkayse, macnihii idaacadduu soo istaagay, haddana lacaguu ka samaynayaa oo qofkii commenti ku soo qora xataa kii sheegaa lacagaa la siin, qofkii inta lasoo qabto ayaa xabsi la geynaya, $3,000 isku furaa la leeyahay. Lacagtana waxaa weeye madaxweynaha iyo tiimkiisaa qaadanaya. Marka wuuna ka xanaaqi, lacagna wuu ka samaynayaa, waa sidee?
Marka wallaahi waaba cajiib kale, culimada inaan u bandhigno weeyeba, waxan waaba xaaraanta
Culimada laakiin way ku qaybsameen. Sheikh wuxuu yidhi haddii madaxda la ajaa'ifeeyo oo ganaax ay sameeyaan, ganaaxaasi waa u xalaal. Sheikh kalena wuxuu yidhi waa xaaraan. Marka culimmadiina sidaasay ugu qaybsantahay. Marka adigu maadaama diintan aa wax ka taqaanid, futada Xasan Sheekh lacag laga sameeyey ma la cuni karaa? Xalaal may u tahay madaxweynaha?
Maya, waa xaaraan isaga dhan, aadanu, waa xaaraan. Wax dhinaca waxa laga sameeyey faaxisho ah oo xadgudubay in la cuno diintu ma banaynin. Marka maxaan ku idhahday, Xasan isagaaba tuuga, tuug. Horta qofku fiiri, markuu musuq maasuq uu tuug yahay, uu dadka caayi jiru, jaa'ifeyn jiray, dee way kusoo noqon un. Asaga shalay Farmaajo lama taagnayn, in adeertii gabadhii in adeertii ahayd waa laga sinaystay, ma la taagnayn miya? Asagaas maanta mac bay ku tahay in saa la dhaho, weliba inay wax xunoo kale lagu sheega bay ahayd. Taasi waa basahale, waayo asagaa shalay dad zina ku tagay intuu soo istaagay uu miidiyaha sidaa aadan usoo istaagay buu yidhi gabadha madaxweynihii hore wuxuu ku qabaa waa sino. Ceebtaa u dhigay iyo faaxishadaa u dhigay. Maanta way ku macaan tahay in la dhaho intaa iyo inka badan weliba in la dhaha anigu kasii jeclaan lahaaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay taas. Aye, maxaa ku dari lahayd? Wax maa ku dhiman, abwan?
Wallaahi aadano, haa, waxaa ii dhiman Soomaalidu, Xasan waa nin majnuuna.
Waa inay aad iyo aad u feejignaadaan. Xasan meeshuu inoo wado wuu inoo raray Soomaaliyey, waa wax cajiiba oo waa kan maanta le dee ID card ninka dibadda baasiboor British haysta ama Americana haysta dee maba aha Soomaali. Marka Xasan meel xun buu inoo raray. Xasan Allah inaga qabto, anigu garan maayo meeluu inoo wade.
Aad iyo aad Aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi abwaanad Caasho Sadiiq weeye, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
Salaamaya walaalkay aad.
Haddana waxaa qadka soo gashay abwaanadeenna Soomaaliyeed, ma arkayse, Mataan Cabdulle. Soo dhowow abwaan, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadka lugeeyo, waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida Wanaagsan.
Waa kaa qaaday. Abwaanadda lugaysa.
Ilaahay khayrka noo adduunyada iyo aakhiraba ha ku siiyo ummadda saa u gubaabinayso, waxa xun iyo waxa fiican u kala sheegayso.
Aamiin.
Waxaa laga hadlaya waa Soomaalida warqadda meesha kusoo gashay, soo maa?
Haa, Soomaalinimada. Madaxweynaha wuxuu yidhi qofkii ID-gan aan haysan Soomaali maahan. Adigu maxaad aaminsan tahay, gabar Hawiye ah, Abgaal ah, Wacbuudhan aad tahay, Mataan Cabdulle ah, Xasan Sheekh Maxamuudna waa in adeerkaagii, laakiin kala ra'yi baad noqon kartaan. Soomaali waa kuma? Macnihii warqad miyaa lagu noqdaa mise waa asal?
Soomaali wuxuu yahay, haddaa ii ogolaato, afar xaraf xaraf baan kugu sheegayaa horta hore, haddaa ii ogolaato.
Ku soco, isdaba dhigo.
Si fiican alle maqlaa, sooma?
Si wanaagsan.
Soomaalidu hal weeyiyo waxaan laga salgaarayne. Soomaalidu hal weeyiyo waxaan laga salgaarayne. Sinjigiyo diintiyo luqadii isku si weeyaane. Seedi iyo awow iyo xigaalkama sarreeyaane. Sinaan iyo waxay doonayaan maamul saafiyaaye. Haddii aan siyaasada ajnabi nagula saynsaabin, waxaan sababay maan garan inay warqad i socdaaye. Intaas waa afar xabo, kow dheh.
Maasha Allah.
Inta fahmi kartana way fahmaysaa. Hadduu codka gogo ku jiray ma sheegi karo.
Nadiif way, ku soco abwaana, isdaba dhigo.
Horta Soomaalidu asalka ay kasoo jeedo waxa waaye qof aabbihii dhalay la yiray aabbahan biri haddaa gurigiisa ka baxdid gabadhii la guursadee soo laabata aabbaheed kuma abtirsan karto. Hadalkaas saasoo u dhigma aniga fikirkeyga. Micnuhu haddaa waddan islaameed tago oo waddankaas warqad yaroo aqoonsiyahoo ku jooga ka qaato, birrina aan dalkayga hooyo kusoo laabto, adiga walad waddankii uma dhalane meeshaan ka timid baa aa la xukun tahay in la yidhaaho. Hadal hal qof sheegay Soomaalinimo igama saaraysa, maxaa yeelay Soomaalinimada Xasan Sheikh ma bixiyo. Anigu hadda waa runtaa, Hawiye waan ahay. Xasan Sheikhna in adeerkay ma aha. In adeerkay waxa ay ninkii ummadda u danqa, ninkii Soomaali oo dhan adeeryaalahay ah. Laakiin qofka ummadda u danqata ee dalka iyo diinta iyo dhalinta Soomaaliyeed u naxdo, qofkaasaa qaraabo ila ah. Hadday hooyaday dhashay xitaa, wallaahi ma ka xishoonayo runtii inaan ka sheego. Maxaa yeelay qulil xaqa walow kaana muran, xaqa inaa ku hadashida mar walba wanaagsan, ma ahan inaa cunsuriyad ku qaado. Soomaalidana haddii ay qabiil iyo qabyaalad ay iska dhaafi lahayd, mar horey horumar gaari lahaayeen. Xasan Sheekhne afkiisa Soomaalina loogama baxayo. Shalay wuxuu lahaa East Africa nagu daray, waxa waa laysu furayaa. Ninkan ujeedada guracanoo wato waa hore uu wax badan ka soo shaqeeyay, laakiin Soomaalida maysan falanqaynin waxaan. Haddana Soomaalidii uu leeyahay ID ha kusoo gasho, sharci ay waxa ha kusoo gasho fiiso. Dadka kale oo Afrikaanka gaashaana waxama uu leeyahay meeqa afuu ku hadlayaasi, waxama uu leeyahay dadkaasna waxay ku imaan karaan Africa oo isu furan tahay, Soomaaliya uu ka dhigan yahay hadduu meeshan iisoo gala. Waxaas shalay sooma lahayn, isma dhahayn miya? Soomaalida xasuus ma lahan miya? Markuu East Africa nagu dara muxuu sheegay? Hadalkuu sheegay kaasaa kamid ah uu duuban. Maxaa yeele dheh ninkan siyaasada ajnabi inuu ku shaqeeyaa ma ku shaqeeyo, maskaxdiisa caqligiisa ma deeqo wuxuu ku hadlayo. Madaxweynaha markuu hadlayo.
Hadalkiisa wuu duubmaya. Ma aha qof shaksi wuxuu yidhi, waa wax ummad matali doono, waa wax caalamkaas taariikhda geli doono, beri waa wax xujo kugu noqon kara. Waxaa fiican hadalkaa ka hadlaysa inuu horta hadal xadidan hadalkaaga ahaado. Markaa hadlaysidna hadal beri aanad dhibaato kasoo noqon karin, sumcadaada iyo sumcadda dalka aad matid ugu soo noqon karin inaad ku hadashidaa loo baahan. Laakiin maalin inaa iska fatahdo, shalay wuxuu lahaa Etoobiya Shabaab baa cadow ah, kii lamaad maanta waa Etoobiya. Haddana waxaan arkaynaa asigoo Abiy Axmed iyo naagtiisa hoos kaga jira. Horta Xasan hadal uu sheegay in la qaqaado maba mudnaba oo la buunbuuniyo oo kor loo qaaday. Maxaa yeele dheh, qofkaas qof fiyo oo caafimaad qabo oo maskaxdiisa kaamiltaa ma ah. Ummadda Soomaaliya Ilaahay ka qabto. Waa nin ajnabi wata wixii lagu soo shubo, wuxuuna u dan leeyahay dad khaasa oo ajnabi u dan leh oo Soomaalida kamid ahaa lagu ugaarsan rabaa. Hadalkan ani waasay ila tahay, ma ahan wuxuu asiga iska hindisay. Shalay wuxuu lahay Soomaali Galbeed naga mid ma aha. Aye hadda haddana wuxuu leeyahay Soomaalida kale inuu kala jarjaro rabaa. Markaan sooma noqon doontid, waxba ha ka tegin oo isleeyahay. Waana hadalkou Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay oo dhahaya haddii wax uun lasoo gaaro nasiib bay ummadda Soomaaliyeed leedahay, mana wanaagsano waxaas in loogu dul qaatee. Ninkan asigaa mudan in dacwad laga gudbiyo, asigaaba far ku godan tahay oo inuu Soomaaliya shaki ku jiraa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu qalab ku rakiban yahay oo dad ajnabi u shaqeynayo. Shaki male inuu u shaqeeyo, laakiin wax ku jiraa laga yaabaa oo waxuu sheegaya duwa. Ninkan Soomaalida uma danqado. Shalay wuxuu lahaa teramkiisii hore dowladda Kenya ciidankeeda markuu laado ayaga soo duuleen, wuxuu lahaa anagu qarax waa u baranay, markuu inta ka dhaca waxba xanuun iguma hayse, xanuun waxaa igu haayo kuwan asuu gaalo oo baktiday intuu u tegay u sujuudaya. Muxuu igu dhihi karaa Soomaaliya ah? Maxaa igu matashaa dalkaas oo soo sujuudo? Miyaad matashaa mise anaa i matashaa? Markaasay qabasho laheed oo uu la rabay dadkan inay qabtaan, laakiin Soomaalida ficil ma laha, meedihay ka qeeqeyliyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waay.
Taasna waxa dal meel ma gaarsiiso.
Waay, ugu dambayntii barnaamijkoo gebagaba ah, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed mar haddii soomaalinimadii Xasan meeshaas uu ka istaagay, dal iyo dibadna aan dhoobannahay? Arrintan waa arrin culus.
Waxaa ugu baaqayaa dadka aqoon-yahanada ah. Biyo waxaa la yidhi intaysan ku soo gaarina layska moosa. Dadka aqoonta leh iyo dadka diblomaasiyiinta iyo dadka Soomaalida waxgalka ah waa inay ninkan si maalintuu xukunka ka dega maxkamadda Heeg loo horgeeyo, waa in isaga dacwad laga gudbiyaa. 7da bilo u dhimana Ilaahay ummadda ha dhaafiyaan leeyahay, waana in ninkan dacwad laga gudbiyaa leeyahay. Maxaa yeelay ninkan waa nin cadow Soomaali hadduu jiro asaga ee maxaa yeele hadda kahor waa kuu sheegay, gabay baan ka tiriyey, hadda ma wada xasuusto, laakiin waa kuu soo diri karaa insha Allah. Marka ummad waxaa ugu baaqaa ninkan inaana saan lagu sii daynin, si kuwa ka dambeeya, litakuuna liman khalfaka aaya, kuwa asi ka dambey doono xun si ay wax ugu noqoto cashar, asigana ummadda xaqeeda looga dhalay. Ninkan dacwad ha lagu ooga dhihi lahaa, ummaddana gacmaha isqabsato. Wuxuu sheegayana waxba yaa la buunbuuninin, meediya laga buunbuunin waxba ma tarayso, laakiin ficil ha la sameeyaan dhihi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeenna Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxay sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waxa uu ku hadaaqay in Soomaali aanay ka soconaynin. Soomaalidu arrinkan kama kaftamaysa saan isleeyahay. Maxaa yeelay, ma arkayse, Soomaalinimaan kaa saaraya Soomaali in ma arkayse macnihii ay oggolaanayso ilamahan. Walaal baa qad ku jira stuudiyaha, waad joogtaa, adaa ugu dambeeya malaha. Soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Sababta walaalkay waa nin Cabdirasaaq Cabdi oo la yidhaahdo aal.
Walaalkaas isagaa ma arkayse macnihii stuudiyaha inuu ka hadlay inuu rabaan u malaynaayay, laakiin ma arkayse si gaara inuu i doonaayo ayaan u malaynayaa. Barnaamijkeenna walaalayaal halkaasi ayaannu ku soo afmeeri doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qodobka ugu dambeeya, su'aal Macnihii dadweynaha aan raba inaan u reebo waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi warqadda ID-ga loo yaqaano aqoonsiga qofkaan haysan Soomaali ma ahan. Ma rumaysan tahay marka in qofka warqaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu daabacday aan haysanin Soomaali inuusan ahayn? Soomaali waa kuma? Ma aaminsan tahay, ma arkayse, Soomaalidu inay intaasi ku kooban yihiin inta warqadda haysata, mise waxaad aaminsan tahay, ma arkayse, macnihii dal iyo dibad wixii joogaba asalka Soomaaliga in macnihii sinjiga Soomaali uu yahay qofka? Maxaa ka aaminsan tahay Soomaali Galbeed dadka joogaa, ma Soomaaliba mise ma ahan? Maxaa ka aaminsan tahay dadka Jabuuti joogaa, ma Soomaaliba mise Soomaali ma ahan? Maxaad ka aaminsan tahay dadka joogaa ee NFD, ma Soomaaliba mise Soomaali ma ahan? Ma isleeyihiin dadka Soomaali Galbeed jooga iyo dadka NFD jooga iyo dadka Jabuuti jooga iyo dadka Somaliland jooga iyo dadka Puntland jooga iyo dadka Galmudug, Hirshabeelle jooga iyo dadka lixda gobol ee Mayland ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed jooga iyo malaayiinta qurbaha Afrika, Aasiya, Austraaliya, Yurub u qaxday ee carruuraha ku dhaldhalay, Soomaali inay yihiin miyaad aaminsan tahay mise inaysan ahayn, si kastoo ay baasaboor u qaataan? Commentiga ayaad ku reebi doontaan aragtidiinni ama fekerkiinni, insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka iyo rusushoo dhan. Guulaysta oo liibaana firdowsa.